The Theater of the Oppressed, one of the key elements is the use of games to engage participants in a dynamic and interactive ways. These games have different goals, including raising awareness, fostering empathy, and exploring potential solutions to social issues.
Runtii tiyaatarkani wacyigelinta oo caadiga dadka idaacadaha ay ka maqlaan ama boorarka ay ka akhriyaan aad uga duwan yahay. Kan waa mid dareen xambaarsan waayo oo lagu soo bandhigayo dareenkii oo yani si dhaba muujinayo jiliinkii oo si dhaba loogu tusinayo dadka dhibaatada uu leeyahay.
In this Theater of the Oppressed performance, we witness a father pressuring his teenage daughter to marry an older man for money. This is a harmful practice. It's common in many poor and rural communities in Somalia. The audience is asked if they have seen this happen in their communities and if they think this is a problem. Once they agree it's a problem, then they are invited one by one to intervene.
Waxaan xoogga saarnaa inta badan oo aan noo oo aad u wacyigelinaa bulshada barakacayaasha gobollada kasoo barakaceen ama fatahaado kasoo barakacay ama abaaro kasoo barakaceen ama xaalado colaadeed kasoo barakaceen laga yaaba inay yihiin. Dadkaas gobollada ka yimaaday yani aad ayay ugu adag yihiin caadooyinka. Yani waxaa adag inaad caadooyinkooda ka foojisid, aad tirahdid waxaani ma fiicno iyo saan haddaad tirahdo caafimaad ahaan dhibkaan uu leeyahay, yani aad ay kugu adkaanaysaa.
And they go to the stage and act and try to intervene. But despite of these many attempts by the neighbors, by the relatives, by the community members, it's only when a woman shares how her daughter's life was ruined by early marriage, and she's talking from experience, that the father is actually changing his mind and that he is realizing the harm he's causing is more than the money he's getting. In another scene of the theater, we see a grandmother insisting on circumcising her granddaughter, claiming that it's an old tradition that should be done and respected, and it's necessary for marriage. The girl's mother argues against it, citing all the health risks that can come from a FGM.
Waxaan rabnaa inaan isla fahanno dhibaatada inay tahay mid dhacdo iyo meesha ay ka dhacdo intaba. Hay, maxaa matalay? Ma dariskaa tahay? Ma doorkee matali rabtaa?
Deriska.
Soo dhawow.
But despite all these attempts and the attempts of the neighbors and the community members who intervene to reason with the grandmother, she remains unmoved.
Aaday u mahadsan tahay. Isku day fiican ee samaysa soo ma? Way dadaashay, waxay isku dayday inay sodohda ka dhaadhiciso.
Ma ogolaata hadda gabarta inaad iska dayso?
Wallaahi ilaa hadda si fiican igama dhaadhacsano, laakiinse insha Allah hadda kadib waa kasoo fikiraa.
Fikirka xitaa waa waxaa waaye wax ka mid ah in ogolaashaha.
Finally, a young girl explains that modern society nowadays prefer uncircumcised women. This leads the grandmother to change her mind and spare the girl from circumcision.
Soo dhawow.
Aniga ahaanteyda, dadka markay ka hadlayaan ee sameynayaan, waxaa dhihi jiray, "Maxaa ii galay? Ha hadlaan, iigaa iska leh." Laakiin hadda kalsooni waxaa i gashay inaan ka hadli karo, aa soo jeedin karo, aa wax ka bixisan karo.
Wuxuu ugu gedisan yahay dhiirigelina ka qaadanee, maxaa la dhahaa, wacyigelina ka qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheegay, baraarujinna waa ka qaadanee.
Waxay faa'iido inoo keenaysaa inaan hadhowdii reerka aan wax ka fahansiin karno oo aan kaga hadli karno, hadhowdii aan fahansiin karno waxyaabaha oo ay leedahay dhibaatadaas. Markii la istusaayo waxa practical aad u qaadanaysid iyo markii caadi oo oral ay tahay isku mid maahan.
Waa horta waxbuu ka bedeli karaa. Markii horena dee gabdhaha in la qasbo ma habboonayn. Haddeerna si fiican uu dhiirigelin fiican u yahay in gabdhaha macnaha qasabka laga daayo, rabitaankooda loo yeelo iyo waxa ay raalliga ku yihiin, aan laga mashquulin waxbarashadooda iyo korriinadooda.
Anaga waxaa ku sameynaa SWDC ahaan, maxay ahaaday, CC programka ama waxay ahayd community care programka, iyo waxaan ku sameynaa safe house, safe spaceka, xarumaha. Marka meelaha aan ku sameyna waxaa Warta Nabadda, qaybta oo CC programka ama community care programka ayaa.
The Theater of the Oppressed can be a powerful tool in the fight against FGM and early marriage. By staging performances that depict the harmful effects of these practices, communities can be engaged in discussions and reflections on these issues. These performances can raise awareness, challenge social norms, empower community members, To take action against FGM and early marriage.